Barasaabka gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey roobab ka da'ay habeennimadii xalay toole gobolkaasi. Roobabkaas ayaa khasaare lixaad la gaadhsiiyey dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Balligubadle, waxaana uu sheegay barasaabku in meelaha uu khasaaraha badan gaadhsiiyey ay ka mid yihiin xabsigii magaalada Balligubadle iyo qaar ka mid a xafiisyadii ay ku lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee magaaladaasi Balligubadle.
U dirayaa wasaaradaha ay dee ay khusayso ee wasaaradahoodii dumeen, ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale wax noqday, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale wax noqdayba, in wasaarad waliba ay dee u soo gurmato gobolka oo dhismayaasha dhaawac weyn baa gaadhay ee dhismayaasha wax laga qabto. Dhismayaasha dilaacay ee waxyeelay roobkii waa guriga madaxtooyada, xaruntii jeelka gobolka oo ahayd oo iyaduna dayrkii dildilaacay, qaybtii booliska, dhammaan xarumaha dowladduna way dilaaceen. Jeelku weliba wuxuu sii dheeriyey maxaabiis baa ku jirto, dee hadday arkaan meel yaroo dalluunsanaysa way ka yaacayaan. Marka asluubtana waxaan u dirayaa baaq ah in uu isaguna degdeg u soo gaadho hawshaa, uu degdeg u galo. Waxaan kaloo la baaq u dirayaa Faysal, guddoomiyaha u qaabilsan aafada qaranka. Halkan waxaa ku tabaalaysan dad badan oo markii horeba dadkeen masaakiintu dee waxay ku hadheen dibadaha, magaalooyinka may soo degin. Dadkii caynka ahaa xalay duufaan baa yimi oo wuxuu ka qaaday guryihii yarraa ay ku fadhiyeen. Dadkaana caawimaha lala soo gaadho.
Ismaaciil War Xasan, Saab TV.